Madashan lagu gorfaynayo barnaamij siyaasadeedka xisbiga Kulmiye uu ku howlgeli doono 5ta sannadood ee soo socda oo ka qabsoomay xarunta garabka dhallinyarada heer qaran ee xisbiga oo ay ka qayb qaadanayeen aqoon-yahanada kala duwan ee Somaliland. Guddoomiyaha ahna murashaxa madaxweynehe xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa si qoto dheer u tibaaxay barnaamijka xisbiga Kulmiye uu dalka ku horumarin doono mustaqbalka soo socda iyo muhiimadda uu leeyahay barnaamijkaas iyo hoggaanka xisbiga Kulmiye sida ay uga go'antay in barnaamijka qaybaha kala duwan ee bulshadu ay uga qayb galaan si qaranku uu guul u wada gaadho.
Aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa dhallinyarada jaamacadaha iyo aqoonyahanka da'da yari in ay xiiseeyaan oo ay ka qayb galaan barnaamij siyaasadeed, waayo 5 sano ka hor doorashadii ka horreysay iyo kuwii ka soo horreeyey ka sii horreeyey, dhallinyarada da'yarta ah waxay la ahayd hadday siyaasaddii waxaa galaan inay ka ceeboobayaan. 2007dii meelaha sideedii ayaan dhowr jeer Jaamacadda Hargeysa kuri qabta dood siyaasadeed oo murashaxiinta saddexda xisbiga tartamaya. Markaa mucaarad baan nahay. Ardaydii iyo macallimiintii iyo dadka badankiisa waxay ku noqotay wax la yaab leh. Maya, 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 jaamacadaha inooga daaya ardayda, yaana inaga gelay siyaasadda, way naga xumanayaan. Adduunka jaamacadaha dooda lagu qabtaa intellectualska wax bisleeya, iyagaa hogaamiya siyaasadda, iyagaa wax soo abuura, iyagaa wax curiya, iyagaa akhriya taariikhdii hore tii dambaba. Waxaan aad ugu faraxsanahay 7 sano, 10 sano kadib ama 8 sano kadib in Professor Saleebaan igu qabsado iyo rag kale ay idhahdaan taadi baanu soo noqono, haddaanu qabanayna doodaya, diyaar ma tahay? Kuraa waa goorma dee diyaar iyo bar baan nahay, bal keena cidda imanaysa jaamacadaha, cidda hore imanaysa. Marka horta hawrka soo dhaweynaya idinka arrinta idin xoqaysa ee qof walba adiga ku saamaysa ka hadla, oo ha ka hadlina inaad ka sheekaysaan dhibaatada taagana la wada ogyahay ee ilaa 60kii soo taxnayd ee cid walba la dagaalanteen u taaglaanay adoog. Waxba qodobada dhibaatada ha ku tiiqtiiqsane, xal keena. Halkan waxaad ku arki doontaa qodob la yidhaahdo good governance. Waa durxaati halkan sida loo qoray. Haddii aan lagu dhiiranin oon col loo helin ka hortaga ninkaa odayga ah oo ka daacada oo sibirta isgashada, weligaan ka gudbayn waxaan ku jiro. Halkaa governance-ka markaa eegeysaan, halkaa ku rakaadiya oo hay-adaha ka shaqeeya auditka ee la bilaabay good governance ee dowladda hore bilowday ee aan hawshoodii weli bilow ay ku tahay laga adagayay, waa laga adagayay good governance, waa laga adagayay auditka, waa laga adagayay publicgii baa ka soo horjeeda, ummaddan baa saa ku dana, waynu isxamaraynaa uun, waynu calacalaynaa uun. Anugu waxaan leeyahay taa ha loo bareero oo barnaamijkana aad ha looga hadlo, hana noqoto wax la isgaarsiiyo in dagaalkaa la galo.
Ka hor guddoomiyaha xisbiga Kulmiye waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha garabka dhallinyarada xisbiga Kulmiye, Cabdinajax Siyaadow Cabdi, iyo Faysal Cumar Madar oo ah madaxa faafinta barnaamij siyaasadeedka xisbiga Kulmiye, iyagoo iftiimiyey qiimaha ay leedahay in layska kaashado qorshaha lagu kobcinayo qaranka Somaliland ee barnaamij siyaasadeedka xisbiga Kulmiye waddada u sii ah.
Waxaa inoo fadhiya guddoomiyihii musharax xisbiga Kulmiye, Muuse Biixi Cabdi baa inoo hor fadhiya. Waa sida uu u danaynayo, uu ku xisaabtamayo aqoon-yahankiisa. Waa brainstorming weeyaan oo kale in maskaxdiinna iyo isagoo ku xisaabtamayo contributionkiina iyo inaad talada xisbiga Kulmiye taladiinna taladiisa wax ku leedihiin ayuu barnaamijkiinu daaran yahay, inaynu aqoontiinna, waayo aragnimadiinna, fikirkiinna intaba 100% iyadoo la soo dhaweynaya inaydun ka qayb qaadataan buu kolley daaran yahay.
Guddoomiyaha xusbigu wuxuu uu go'aansaday barnaamijka xusbiga ee uu ku howlgeli doono 5ta sanno ee soo socda in aqoon-yahanka dalka laga talageliyo oo wax laga weydiiyo oo la yidhaahdo xusbiga Kulmiye waxa uu soo bandhigayaa barnaamijkan ama uu idinku hagi doonaa 5ta sannee soo socda haddii uu Ilaahayna gaadhsiiyo. Toddoba tiir buu ka kooban yahay barnaamijka xusbigu. Waxaa hore uga soo shaqeeyey ama contribution badan ka geystay aqoon-yahan fara badan oo dal iyo dibadba jooga. Waxaa hore uga soo qayb qaatay oo taladooda iyo tusaalahooda ku soo daray xukuumadda, xusbiga Kulmiye, aqoon-yahanka dalka jooga, guruubo fara badan oo saas. Caawa wuxuu hor yaallaa ardaydii jaamacadaha.
Oo ah mustaqbalkii berritoole. Barnaamijkanna waxuu ka turjumayaa mustaqbalkii berritoole.
Qaar ka mida aqoon-yahanka reer Somaliland ee ku howlan waxbarashada ayaa madashaa kaga dooday qodobada ku jira barnaamij siyaasadeedka xisbiga Kulmiye ee uu ku hagi doono qaranka 5ta sannadood ee soo socda, kadib markii loo soo bandhigay.